Xilli xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya hadda taagan tahay meel adag ayaa waxaa soo ifbaxaya suurtagalnimada qorshe muddo kororsi 2 sano ah oo la raba in la horgeeyo baarlamaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa kulan muhiima la yeeshay guddoonka Golaha Shacabka. Kulankaas ayaana diiradda lagu saaray qorshaha kalfadhiga cusub ee baarlamaanka. Sida ay sheegeen ilo wareedyo ku dhowaa kulanka, doodda ugu weyn ayaa ku saabsanay soo jeedin ka timid dhinaca doorashada oo ah in loo baahan yahay 2 sano oo muddo kordhin ah si dalka loogu diyaariyo doorasho hal qof iyo hal coda. Kulankan iyo qorshaha la iskula qaata ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay jiraan caqabado badan oo ku xeeran hannaanka doorashooyinka Soomaaliya, sida dib u dhac ku yimid diyaarinta sharciyada doorashada, dhismaha hay-adaha doorashada iyo xaaladda amni ee Soomaaliya oo aan weli deganayn. Ilawareedyada ku dhowaa kulankaas ayaa tilmaamay in madaxweynaha iyo guddoonka Golaha Shacabku isla meel dhigeen qorshe la horgey doono golaha marka uu furmo kalfadhiga ugu horreeya. Qorshahan ayaa ka koobnaa doona laba qodob oo waaweyn, sida kow, ansixinta muddo kordhin 2 sano ah si loo qabto doorasho qof iyo coda, iyo labo, ansixinta miisaaniyadda sannadda 2026-ka oo muhiim u ah howlaha dowladda iyo diyaarinta doorashooyinka. Waxaa la qorsheeyey in labadan arrimood lagu soo daro ajandaha kalfadhiga ugu horreeya ee furmaya dhowaan. Qorshahan ayaa ah mid durbo soo jiita dareenka bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaalida, maadaama muddo kordhintu ay tahay arrin muran badan dhali karta. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, xildhibaanada qaar iyo ururada bulshada rayidka ayaa hore u muujiya walaac ku saabsan muddo kordhinta, iyagoo sheegay in taasi ay dhaawici karta kalsoonida shacabka iyo hannaanka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Hase yeeshee, taageerayaasha qorshahan ayaa waxay ku doodayaan inaanay macquul ahayn in doorasho hal qof iyo hal codo lagu qabto wakhtigii hore loo qorsheeyey, maadaama aan weli la dhammaystirin qaabdhismeedkii lagama maarmaanka ahaa, islamarkaana aan la xalin caqabadaha dhinaca amniga iyo siyaasadda dalka ka jira. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in madaxweynuhu si rasmi ah ugu gudbiyo Golaha Shacabka soo jeedinta muddo kordhinta iyo miisaaniyadda si looga doodo loona ansixiyo, iyadoo ay suuragal tahay in arrintan ay keento dood kulul iyo kala aragti duunaan siyaasadeed oo aad u xooggan. Si kastaba, qorshahani wuxuu noqonayaa tijaabo cusub oo lagu arki doono sida loo wajaho arrimaha doorashooyinka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya, xilli dalku uu wajahayo marxalad siyaasadeed oo xasaasiya. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.